Maasha Allah, maasha Allah.
Sii dhawaada.
Maasha Allah, walaa huban inin sheenay ya fiirib.
Jidka.
Maarata fiirib, fiirib, fiirib. Ya.
Hub casriya imaad wallahi dowladda, maasha Allah, guul guul dowladda Soomaaliya. Hubka maaragtay maanta jidkana waa xirnayaa. Ana waxaan leeyahay jidka maxaa su xiran yahay?
Danaa noogu jirta maano saan camal u xiraay.
Aamino oo jid xiran ku farxaysa maanta, maxaa ugu farxda, Aamino?
Waxa aan u farxay oo aan u faraxsanahay hadda wax qurux badan aan arkay.
Ha ha ha.
Sax waaye.
Xataa hubka ma dhammaanoo beri dhan waa marooya le.
Waa socda, waa socda, waa socda, waa socda.
Soomaaliya waa tagtay ah.
Soomaali waa talaabsatay.
Hay, nabadoonkana waa imaadaya.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waa imaadmayna arooda, aniga ma idinka dheerana, waa idin dhegaysanayay. Warkiinana aadaas u fiican yahay. Idinkoo maanta da'dan taagan oo dhallinyaro ah, maanta wadaninimada iyo qiiradda heerka aad ka taagantihiin iyo dawladdiinna sida aad gacanta ugu taagaysiin, alloo wax la soo koobi kara ma aha. Laakiin waxaan idin sheegayaa nin dhammoo weyn, allaa weyne, mas'uul ahoo urur goboleedka IGAD ya guddoomiye ku-xigeen ka ah weliba, oo weliba dalka kaale argaan kule waxbarasho lacag la'aan ku soo waxbartay, oo weliba guddoomiyii ka soo noqday Hirshabeelle iyo kaaliba argaan kule oo si fiican Soomaali u kala yaqaano. Maanta wixii isku hadlay aan idin maqalsiyo, idin dhegaysiye, bal wax maqla, wax maqla.
Haye.
Etoobiya iyo Masar nin annaga muxuu ah qaraabo nala ahu ma jiro. Masarna qaraabo nala ma aha, Itoobiyana qaraabo nala ma aha. Kuwaana derisaan nahay, 30 sanaan halkaan joognay, nooma imaan. Maxaa hadda isu keenay? Maxay hadda soo dooneen? Taariikhdeenna markii Soomaalidu kala adkaa weyso, Yemen iyo hub kala doonan jireen, Turkiga iyo hay. Hadda maan kala dooranayna kuwa Etoobiya la jira, kuwa Masar la jira.
Waxaan ula yaabanahay ninkan sii sheegtay madaxweynaha Hirshabeelles noqday, guddoomiye ku-xigeenka IGAD waay, kan koowaadna nin Etoobiyaan waa oo hadda aan ishayno.
Bal fiiri.
Etoobiya waxaas ku hadlay, waxaa loo baahan yahay siiri in geeska Afrika iska caaganaado, dagaal iyo dhibaata inay ka caaganaato. Waa dhegaysan anaka. Fiiri, hadal waxaas ku hadlay oo asagan dhib u keenaynin oo diblomaasiyas ku hadlay. Kii anaka oo dowladda Soomaaliya ay u khalkhaalis in xubintaas ama jagadaas isku fadhiistan, waxaas dhooyaaba ina suuqa is fadhiistan, waxaas dhooyaa macnaha anaga Etoobiya iyo Masar inaa u kala safano ma aha. Adi teetalkaaga maba ahaba shaqadaas. Haddana ahaatee adiga dowladda Soomaaliya meesha ku geysatay, dowladaa matashaa, dowladda maa la safanay oo waxay rabta maa ka hadlee, mise dowladda waxay rabinaa ka hadlee? Wax maataa nin oo shaqo la'aan maataa adiga.
Bal fiiriya hadalkaas, fiiriya, aad u turxaan bixiya.
Ninka qofka u sacbiya halkan waa qaldan yahay, kuwa u sacbiyeen waa qaldan yahay.
Arooda aniga waxaan idin leeyahay wadaninimada ee saqiirada garteen oy aqoonsadeen oy ogaadeen, nin dhammoo weynoo kaale arigan ku leeyahay, dalkii wax ku soo barto, dalkii iyo dadkii iyo diintii mas'uul oo dadkiisa ay yihiin, Oo haddana mas'uuliyaddaas sii haayo, inuu maanta saan u sii hadlo, walaalayaalow, sidaad u aragteen?
oo haddana jagahaayo.
Taariikhdu dadkay bartaa.
Bartaa.
Dunidu way leeyihiin.
Taariikhdu dadkay bartaa.
Bartaa, dunidu way leeyihiin.
Taariikhdu dadkay bartaa.
Bartaa.
Dunidu
Allah yacizak, Allah yacizak, Allah yacizak.
Madaxda inay taariikhda bartaan waaye, mayna jagaal iska haaya. Etoobiya iyo Masaraa laga hadlaa. Taariikhdu, taariikhdu.